Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo maanta ka jirto duleedka magaalada Laasacaanood oo ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee doonayo in gacanta ay ku dhigaan magaalada Laasacaanood, balse ciidanka SSC oo kaashanayo ciidanka Hiil Walaal ee beesha Harti oo si weyn u difaacayo magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ka hor yimid qorshaha maamulka Muuse Biixi ee ka dhana magaalada Laasacaanood. Beesha Murursade oo soo gudbisay tabasho ka dhana dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xildhibaan Jacfar oo ka mid a beeshaasi oo difaacay dowladda madaxweynaha, sidoo kalena dhaliil u soo jeediyey beeshiisa oo uu sheegay inaysan garab siinin dowladda. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad dagaal, iyadoo ay is hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Wararka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood duleedkeeda ka imanayo, ayaana sheegayaa in xiisadan ay ka jirto duleedka waqooyi ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland abaabul ay ka wadaan, ciidanka deegaanka ee SSC na ay difaacanayaan deegaankooda. Sidoo kale waxaa sii kordhaya ciidamada Hiil Walaal ee soo gaarayo magaalada Laasacaanood, waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood soo galay dhowr gaadiid dagaal oo ka tirsan ciidamada Hiil Walaal oo ka qayb qaadanayo difaacidda magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada waxay geysay aagga dagaalka, waxaana halkaasi ka jirtaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayaan labada dhinac, iyadoo mar kasta laga filan karo in uu halkaasi dagaalka qarxo. Duleedka magaalada Laasacaanood dhanka waqooyi ayaa sidoo kale shalayto dagaalkii ka dhacay ciidamada SSC waxay ka sheegteen guulo, iyadoo ay sheegeen inay ka hortageen iskuday ay sameeyeen ciidanka maamulka Somaliland oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood. Somaliland dhankeeda ayaa waxa ay sheegtay in iyagu aysan duulaan ku soo qaadin ciidamada, balse iyaga lagu soo duulay xilli ciidamada ay ku sugnaayeen fariisimahooda. Somaliland waxay ku eedaysay in fariisimaha ciidamadooda ay soo weerareen kooxo ay ku sheegtay argagixiso iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Ha yeeshee Puntland ayaa beenisay eedeymahaasi, waxaana madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in dagaalku aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland. Somaliland waxay sheegtay in ciidamadooda ay iska difaaceen kooxihii weerarka ku soo qaaday. Dhanka kale, beesha Murursade ayaa waxaa eedeyn xooggan ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beeshaasi ay sheegtay in xilalkii ay uga baahnaayeen dowladda federaalka aysan ka helin. Hase yeeshee Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka soo jeedo beeshaasi ayaa difaacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhaleecayn uu u jeediyey beesha uu ka soo jeedo ee Murursade. Xildhibaan Jacfar ayaa beeshiisa Murursade waxa uu ku eedeeyey in dowladda aysan siinin garabkii looga baahnaa, maadaama dowladda ay garab uga baahan tahay beesha, aysan beesha dheef ka heli karin dowladda haddii aysan garab siinin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in isaga iyo ciidankiisaba ay isku dayeen in ay beesha Murursade ku matalaan xoraynta dhulka beeshaasi ay deggan tahay, balse weli aysan ku guulaysanin xoraynta deegaanada beesha Murursade ay deggan tahay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda ay caay ku bilaabeen xubno ka tirsan beesha Murursade, kuwaasi oo uu sheegay in caydooda baraha bulshada ay ku caynayaan dowladda aysan waxba soo kordhinaynin. Xildhibaan Jacfar ayaa xubnaha beeshiisa ee ku kulmay magaalada Muqdisho waxa uu u caddeeyey in dowladda aysan wax siinaynin cid aan waxba u taraynin, sidaasi darteedna laga doonayo beesha in fadhiga ay ka kacdo oo ay garab siiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dheefta dowladda iyaguna ay u helaan.
Midna waa qabaa aniga, sida hadda ay Dacaasha sheegtaba, qolada dhaliil inaan dhaliishada loo qarin oo wejiga laga saaro dhaliishaas, laakiin waxaan u malaynaa weli waa nagula fududaaday, annaga iska raali gelinayna, weli sooma quusan.
Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan sheegaynaa annaguna dhaliisha beeshu ay leedahay inaan sheegnaan ku qasbana, maadaama dhaliishayni la sheegay. Waxaan rabnaa beeshu inay tashato. Waa la sheegaa ugaas, iska dhaaf, iska dhaaf, calool adigu meel fadhida uma talin karna dhowkaashaa sheegaynaa. Horta sideeda annagu dhaliilaha aan leenahay waa qaadanaynaa, beeshu inay qaadataa la rabaa. Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuwa diidan waa ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta noogu aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaya, kulli annaga wax kale noolama dirinba, dhinaca dowladda annaga nagula tirinayay. Wixii beesha ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababta aan usoo weynana sibay nala tahay, waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar, cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la yska dhigi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, aniga horta Ilaahay qoorta noo gelshay, haddana anagina eeda. Waxaa la rabaa marka anaga wax soo weyno, horta cidda aan usoo weyno oon u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa. Marka anaga horta xildhibaanadeena laftirkeenna dheebabka aan tabanayna waxay tahay dad calool iyo Facebook inaa ku qoraan bis ay tahay qorshahooda, waxtarna aan u lahayn dowlad. Dowladdu waxa laska siiyaa sadaqa ma ah. Anaa idiin sheegaa, xel ay bixiso sadaqa kuma bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku bixi maa dowladdu. Askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasi, nin maamul u haaya, intaba howlaha uu haayo waa wax aan laga maarmayn dowladdu u baahan tahay. Hadda markii ugu dambaysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xorayntaas Muuse intaan intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see dib u xoraynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkan annaga. Inta uun xildhibaanadayna iyo inta nagaaga dhawda waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beesha inay garab istaagto. Garab istaagga dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayo, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysano. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada ha layidhi. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, waxay ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana kamid ahana. Annaga inaan anagu iska dhaadhicinno waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirna waa naqaanaa waxa gooyaha ima bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qeybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxda inay ka soo baxaan maanta iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laysdhihi rabay in lays dhaho, berrina saxdii loo gudbo haddii Alla iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaran idiin nahay. Waxa adinku aad tiinana annaga wax kale naga raadinaysin, waxa aad ku talisin iyo watasha wixii ka soo baxa qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa. Laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad dee rabta ha ahaato, saxa ma aha muraad ka midaysan ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.